Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Axmed Juuma. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga gargaarka bini'aadanimada, gaar ahaan sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ee abaartu saameysay ee ku sugan gobollada waqooyi ee dalka. Labada mas-uul waxay isla garteen baahida degdega ah ee loo qabo in wax laga qabto xaaladaha abaarta, ayna muhiim tahay in laga hortago saameynta ee abaarta ku leedahay nolosha bulshada, iyadoo la qorsheeyey in ceelal biyood laga hirgeliyo deegaanada sida joogtada abaarta ugu soo noqnoqdaan. Sidoo kale, Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa safiirka la wadaagay qorsho safar rasmi ah oo uu dhowaan ku tegi doono Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulan kula yeelan doono hay-adaha gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee dalkaasi. Ujeedada safarka waa xoojinta xiriirka labada dhinac iyo u ololeynta in la kordhiyo kaalmada tooska ah ee la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee nugul. Guddoomiyaha wuxuu uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ah ay siiso shacabka Soomaaliyeed, waxuuna xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo isgarabsiin. Dhankiisa, safiir Axmed Juuma ayaa ballan qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay si buuxda uga shaqayn doonto qodobadii laga wada hadlay, islamarkaana ay dhammaan Soomaaliya soo gaarsiin doonaan shixnad gargaar oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen xaaladaha bini'aadanimada.